Dadkaygow reer Wanlaweynow, dalkan Soomaaliya la yiraahdo, khaasatan deegaanadan iyo gobolkan Shabeellaha Hoose oo gobol wax soo saar iyo gobol dalxiis ah, labada shay.
Se kasta oo dowladdiin walka maamulaasona walsiin sharaxa doona lay sidii markaas dad hala wajahada walsiin kooye walsiin sharaxe qiibtin lay ku qaadaasan sidii shalay qiibin qaadaasan ay ku qaadaasan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale kulankan ayaa ugu horeyntii la iskaga xog wareystay xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn kulanka bogaadiyey.
Inta fadhiido deegaankan reer Wanlaweyn e oo nkoyti in soo dhawaayto martiidiye sharaf iyo wanaagaasiin ka dhawaayaane magaca haddii una ina deegaanka reer Wanlaweyn qabiil qabiil iyo qof qof manin shal saaraaw ibadkaynuna araga jirteen. Soo dhawaada, nii furunsi ka dhawaada, walaalnyoogayno itiin waddankin isingalle, degmadin isingalle, sidii shalay ka dhaafteen, nabadii ka dhaafteen, anka koyteen dhib wihii lasoo mari haddana meelii roogtoo lakumada koree haddana saasaa siin sheegaane.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdulqaadir Maxamed.
Meeshaan ka hadlay waa wakiiladii bulshada. Intaa hadashay saaka waxay u dhigantaa Wallaweyn oo dhan oo idinla hadashay, sida idin soo marxabeeyeen waa reer Wallaweyn oo dhan oo idin marxabeynaayo, idin jecel. Waxa ay dhagaha u taagayaan fariimihii wanaagsanaa, waxqabadkii iyo wanaaggii dowladnimada laga rabay iyo wixii aad dowladda uga soo qaadeen oo wakiilku aga aheedeen ee idinka sugayaan. Marka waxaan leeyahay mudan guddoomiye, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, isagoo bulshada reer Wallaweyn la wadaagay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu diyaar u leeyahay horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Wanlaweyn.
Waxaan rabaa dadkaygow reer Wanlaweynow, dalkan Soomaaliya la yiraahdo, khaasatan deegaanadan iyo gobolkan Shabeellaha Hoose oo gobol wax soo saar iyo gobol dalxiis ah, labada shay loogu talagalay. Gobol xoolo dhaqatada ay ku nooshahay ah, Ilaahay nimcooyin fara badan uu siiyey. Dowladda madaxweyne Cabdicasiis markuu yimid juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaa la keenay mashaariicdii ugu faraha badneyd ee gobolkan laga hirgeliyey ebid taariikhda inta la xasuusta. Waxaa la keenay waxbarasho bilaash ah oo dadka loogu talagalay. Hadda intaanan ka soo tegin wasaaradda, waad aragteen shaqaalaha wasaaradda degmadan tira 3 jeer ayaan usoo dirnay muddadii koobneed anigaan joogo. Degmadan Wanlaweyn waxaa loo qoondeeyey 8 iskuul oo waxbarasho bilaash ah dadkan iyo deegaanadan inay siiyaan loogu talagalay iyo macalimiintooda. Waana degmada keliya Koonfur Galbeed 8 iskuul oo bilaash ah, waxbarasho bilaash dadka siinayo in laga dhiso la go'aamiyey. Waxaan soo dirnay injineero, waxaan soo dirnay wakiiladii wasaaradda, tira 3 jeer ay halkan yimaadeen. Aad iyo aad aad uga mahadsantihiin maamulka dhulkii iskoolaadkaas laga dhisi lahaa in mar hore la bixiyey. Talooyinka aan soo bixiyey ka mid ahayd in degmada keliya ma ahayd deegaanada la gaarsiiyo goobaha waxbarashada. Markaan shaqooyinkaas aan qabanaynin, aniga waxaan ka qiyaas qaadanayay laba shay. Kow, degmadan inay degan yihiin bulshada ugu tirada badan ee degmo ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose marka ugu horeyso, oo bulsho ahaan degmo weyn ay tahay, dad badan ay ku nool yihiin. Labo, inay tahay degmo dowladeed oo mudan adeegyada dowladda in loogu roonaado, maadaama dhinac walbaba ay ka diyaarsan tahay oo ay ka fiican tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir oo faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay degmada Wanlaweyn.
Reer Shabeellada Hoose guud ahaan wali ka amaanane, wali ka fayleyna gacantoona beerti oo ka faladaayan, toona gorishoo ka haysadaan, walaahi hungaas ku qabadaayan wal faylo eed aan faylat 100%. Walaweengana number one ee leading eh.
Walaay xun wala isku qabada dowladdiin oo dowladda Koonfur Galbeed e Walaweyn priority gaara en lat Walaweyn wali iska hiraase sideeda gobol Koonfur Galbeeda iska hiraase hoo isan lasoo taagin hoo kale geographically wali iska hiraase Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Meelas marka muhiimad gaara nin lata mana malku kaftamaaw, wal xungna mal ka fiirsadaaw, wal fayle socdoona wal dhiirigeliye. Howlagi una ka jarnay inta badan gebagabaninka dhowin un Ilaahay idin sheegay walaa dambeena in dhammaadan rajeeyaan se kasta oo dowladdiin walka maamulaasona wal siin sharaxa doona lay sidii markaas dad hala wajahada wal siin kooye wal siin sharaxe qiibtin lay ku qaadaasan sidii shalay qiibin qaadaasan lay ku qaadaasan. Lansan araaw ma jara haanga la hasiin gooyey sa socdaas lansan araaw ma jaro, laakiin wala in idmagnaa oo isin siinka shaqeeyane walaagi baxallan aragaaw oo la suubii karo walaa xumaatada ee una degmadan in ku dheerayna fadaanob lakuka dheereeyi karo geed i goofba in unan galan. Wali ogtiina ana xarashiini taliskay haya deganaay geedogaasa jiifi xafiis qurux badan qabo oo isku fadheedaba i doowan lahaa askartoo i waardayaas geeg hadda walaa ana xarashiini geedka hoosis i jiifiyaw, yacni walaagas meelo ku dareera in la zuuliyi waayo. Mamba ambaahnaada fan hoob ana doogay la weela ana kooyo war wasiirkii ahaa walaan sahal weelo haye horloo araan man baahda fan an ingana geed hoos jiifado, laakiin walaay xal kasta iyo sidii markaasay niila ata laka xallii karo walaagaas laka zuulii karo wali diyaaran anaa in una marna.
Maalmihii u dambeeyey, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan dib loo magacaabay ayaa dardar xooggan ku waday isku dubaridka iyo hagaajinta howlaha gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka ayaa degmada Marka iyo qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose sida Shalambood booqasho ku tagay. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.